Waxaa buuxsantay 3 sano oo dhaawac weyn u geysatay rajada ay qabeen shacabka Soomaaliyeed oo maanta oo kale 8-dii Febraayo 2017 la jilbaysnaa doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wakhtigaasi ay ku hanweynaayeen inuu dalka u horseedi doono amni, cadaalad, horumar dhaqaale, mid bulsho, dib u heshiisiin qaran iyo sidoo kale helidda adeegyo bulshadu ay ku ilowdo colaadii iyo dhibaatooyinkii dhowr iyo labaatankii sano ay kusoo dhex jireen. Dadka magaalada Muqdisho waxaa xilligaasi maskaxdooda ka guuxayay ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka hortiisa uga dhawaaqay maalintii khudbad jeedinta musharaxiinta, oo ay ka mid ahaayeen inuu sugayo amniga caasimadda iyo inuu furayo waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan shacabka mar dambe laga xireenin jidadka muhiimka ah, isaga oo xusay in haddii xaalad amni ay soo wajahdo uu isticmaali doono gaadiidka qafilan ee xabaddu aynan karin. Hadalkaas oo aad loogu riyaaqay, balse dowladdiisa oo ku guuldaraysatay in ay salka u dhigto istiraatiijiyadda amniga. Muddo kooban kadib waxaa kordhay weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay biro waaweyn oo ganjeello la moodo iyo dhagxaan culus ay ku xirto waddooyin hor leh oo ka tirsan caasimadda iyo kuwii horay u xirnaa. Waxaana dhicisowday rajadii iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. 3-dii sano ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa guuldarro weyn uu kala kulmay sugidda amniga qaranka, siyaasadda arrimaha gudaha, tan arrimaha dibadda, ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Arrimahaas oo ahaa kuwii aadka loogu rajada weynaa in dowladdiisu ay wax badan ka qaban doonto. Markii aanu mid mid u dul istaagno qodobada uu ku guuldaraystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ku horrayna dhanka amniga qaranka. 3-dii sano ee Madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyey kursiga, caasimadda dalka oo kaliya waxaa ka dhacay weerare qaarkood ay argagax geliyeen wadamada gobolka iyo dalalka daneeya Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xasuuqii Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, oo ahaa sanadkii koowaad ee xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weerarkii Ex Control Afgooye ee dhacay 28-kii Disembar sanadkii 2019, laguna xasuuqay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo dalka u yimid in ay dowladda ka caawiyaan dhismaha lagu samaynayo waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho ee Afgooye. Xilligii Madaxweyne Farmaajo uu talada dalka la wareegay, waxaa dhisnaa Golihii Amniga Qaranka oo ay ku midaysnaayeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Golahaas oo shirgudoon uu ahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana xudun u ahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sidoo kale la dagaalanka ururada hubaysan ee dalka ka jira. Balse nasiib darra, golahaas waxa uu burburay muddo kooban markii xafiiska uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo gebangabaynta dagaalka Al-Shabaab iyo xaluhelidda tabashooyinka gooniskutaagga ku qasbay shacabka gobolada waqooyi ee ah Somaliland waxay gundhig u yihiin amniga qaranka, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qabsoomidda doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka hirgala. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa arrimahaas waxa ay uga mashquuleen la dagaalanka siyaasiyiinta dowladdiisa afka ku mucaarada iyo sidoo kale sidii meesha ay kaga saari lahaayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyadii hore u dhisnaa. Sidoo kale, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo waxaa guuldarro weyn ay kala kulantay siyaasadda arrimaha gudaha ee ah wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 3-dii sano ee Madaxweyne Farmaajo uu xafiiska Villa Soomaaliya joogay, waxaa heerkii ugu xumaa gaaray khilaafka madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, kadib markii dowladda Madaxweyne Farmaajo ay ku guuldaraysatay inay ixtiraamto mabaadi'da ku xusan qodobada 53aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kuwaasi oo qeexaya qaabka loo gelayo wadaxaajoodyada caalamiga ah iyo kala qaybinta awoodaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna waxay u ekaadeen wadamo darisa oo kala madax bannaan, arrintaas oo deganaansho la'aan u horseeday siyaasadda arrimaha dibadda, tan gudaha iyo sidoo kale faragelinta shisheeyaha oo sare u kacday. Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaa si aan gambasho lahayn ay xayndaabka sharciga kaga baxday markii faragelin ay ku samaysay doorashooyinka maamul goboleedyada, waxayna ku xadgudubtay qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo dhigaya in dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada in lagu nidaaminayo dastuurka dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Balse nasiib darra, qodobkaas dowladda Farmaajo waa ay ku tumatay, iyada oo si muuqata u maamushay dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada qaarkood, arrintaas oo muujinaysa in boobka iyo qof jeclaysigu uu ka sarreeyo ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga dalka uu leeyahay.
Waxaana aad loo xasuustaa faragelintii dowladda dhexe ee horseeday in dhiig uu ku daato doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo faragelintii saddexda maamul u kala qaybisay Galmudug. Waa 3 sano oo laga dhaxlay kala qaybsanaan siyaasadeed, guuldarro amni, ku tumasho sharciga waddanka iyo madaxweyne Farmaajo oo markaan uu harsan yahay hal sano oo kaliya, iyadoo aan la aqoonin oo mugdi badan uu ku aadan yahay nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo cirka isku sii shareeraya, ciidamada AMISOM oo uu ka dhammaaday waqtigii ay dalka ku joogeen, sugayana ciddii ay ku aamini lahaayeen amniga waddanka, iyo madax howlihii loo idmaday ku ilaaway halgan ay ugu jiraan sidii kursiga ay ugu fadhiisan lahaayeen doorashada soo socota.